Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah, wararkan idin hayno waxaa ka mid ah Laascaanood iyo Buuhoodle oo laga qaxayo, islamarkaana garaadadii oo quus taagan iyo bahdil aad u weyn oo kii Addis Ababa kasii daran odaygii Master Xasan Qosliye kala kulmay Kenya, iyadoo loo diray xoghayaha duurjoogta inuu soo dhaweeyo. Qodobadaasaan rabnaa inaan dul istaagno. Fadlan dee markii kugu horeysatay muuqaalka lagu soo gaadho, fadlan subscribe sar, si share gare, like gare, comment gare, post gare, meel waxaan gaadhsiiye, sii fogeeya muuqaalkan, sii fogeeya.
Haddaad soo duushaan oo jacdaba soo gaadhaan.
Waxaan ku horeyn doonaa qolada garaadlawayaasha Laascaanood. Kusoo dhawaada iyagoo cabanaya, kaloo calaacalaya, kal waan hanjabaynaa leh, kal yaa kusoo dhawaada.
Oo Laascaanood laga qaxo mar labaad oo Buuhoodle laga qaxo, dagaalkaasi inkastaba ha socdo, waxaad ku khasbanaan doontaan maalin maalmaha ka mida kabihiinna idinkoo kabaha ka cararay inaad dib u noobataan baad ku
Halkaa igu joojo. Haddii kabaha laga cararayo oo yacni dhada kaba laga cararaya, maxaabad ka cataabaysaad ka calaacalaysaa? Kaba laga carari maaye, kabaha laydinla dul maraya.
Khasbanaan doontaan. Sababtu waxa weeye, idinka Burco iyo Hargeysa laydinkama qabsan karo.
Burciyo Hargeysa toona nagama qabsan karo iyo Somaliland gobol ka mida toona.
Waa laydinka qaxin karaa, laakiin laydinkama qabsan karo. War buu ereyada dadkan aad ku soo socotaan, Muusow aad dadka ku jabinayso, Maxamed Kaahinow dadka aad ku jabinayso, dad is yaqaano oo wada dhashay baynu nahay. Reer waliba intuu degana wuu yaqaanaa, reer waliba inta reero kale oo ay qaraaban yihiin ka dambeeyaana wuu yaqaanaa. Waxaan kugula talinayaa ha soo duulin.
Ha soo duuli, kabahaad ka carariya, ha soo duuli. Waa laba aan isqaban, yacni meeshana aan oolin. Dee markaa taas waxaa ku tusaysa inay quus taagan yihiin, iyaga oo miciishada iyo safar barar aada u baani ka jiro, oo layidhi xabadda roodhiyo 5000 oo shilin bay maraysaa, iyagoo dhanka kalena ka baqaya colaad oy leeyihiin dagaal ha nagu soo qaadina, mana joogsanayaana. Waa kuwii aad arkayseen qoladaasi Mister Xasan Qosli maamulka uu maamulo oo ciidan keenay, iyo qoladan kale ee iyaguna Buuqland oo iyaguna ikhdanaya Puntland lagu sheego, Puntland maha Buuqland baan idhanaaye, oo iyaguna keena ciidan. Qoladii gaaradaba ee sheeguna intii ay hayeen ciyaalkii ramaha waaweynaa mes waxay isku soo jaabajaabeeyeen. Intaba ciidanka Somaliland darkaa ku filan ayay soo dhigeen halkaas Sanaaga. De markii abaabulka ciidanka qaranka ka yaabina xidheen dagaal ha nagu soo qaadina, gabdha marka horena joogsan maayaan. Haddaba aynu gudagallo bahdilkii kala kulmay odaygaasi Master Xasan Qosleye oo bahdil aada u weyn kala kulmay magaaladaasi dalkaasi Kenya, magaaladaasi Nairobi lagu soo dhaweynayay, kadib markii madaxweynahaasi Kenya u diray xoghayaha duurjoogta, halkuu yacni uga diray Abiy Axmed uu ka horreeyay uu booqday, isla markaana uu soo dhaweeyey si cajiib ah oo farxad ku dhaahanta, si weynna u qaabilay, heshiisyana ay soo kala saxiixdeen. Halka Master Xasan Qosleye heshiisyada ay kala saxiixanayeen xoghayaha duurjoogta. Yaa waradaad waa kan kusoo dhawo isaga faahfaahinaya. Wuxuu yidhi hawiyow yaa meydka balnala aasooqda buuri iyo waradaadiliya. Qodobadaasaan rabnaa inaan dul istaagno. Muuqaalka meel fog iga gaadhsiin, meel fog naga gaadhsiin muuqaalka. Kusoo dhawaada.
Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiman lahaa ceeb. Waan iga sheergale muuqaalka. Inna lilah, saan uga naxay ninkaa miya? Ninku waa nin Erer Samaalo in adeerkaya, maxaa saa loogu galay?
Aye.
Etoobiya mid ka daran ayaa Kenya kaga dhacday maanta, kaaga sii darane. Waxaan maqli jiray muuqaalka sheergaleede, maxaad iga sheegaysaa? Waxaan maqli jiray sakaaro saare loo jeeday aas daban maqli jiray.
Qolada warbaahinta Soomaaliya waxay difaacayaan yacni soo dhaweyntaasi inuu soo dhaweeyey wasiirka, maxaan ku dhahay, xoghayahaasi duurjoogta iyo ku sheegay madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeen ma aha baa waa magacuyaal. Kenyana madaxweyne ku-xigeen male, laakiin ninkani waxa uu yahay xilkiisu, isla markaana labada xil waqtan waayay sheegayan, yacni kaasi maba shaqeeya, ka shaqeeya waa xoghayaha duurjoogta. Waa muuqaalka iga sheergaray, waa run, sheergaraya muuqaalka, meel fog gaadhsiiya, subscribe garaya.
Waxay yeesheen duurjoog bay yeesheen. Kii labaad ayuu caawa la yeeshay madaxweyne.
Horta calaacalka badan iska daa.
Okaada mujaahid Muuse.
Madaxweyne Muuse Biixi baa la hadla warno calaacalkii catowga iska daa. Xasan Sheekhow, calaacalka iska daa. Haye, ku soco.
Bixiyo war saxaafeed magaciisa la yidhaa Calaa Cali iyo Cabtow iyo qolbaa laygu xidhay iyo duurjoog bay soo dhaweeyey, soo ka cararayo ayuu caawi qaabilay. Dhankaana dhan iga dheh. Dhanka saddexaad aan la yaabay baa ku sheegan waxa maqlaye muuqaalka iska sheer garee. Waxaan maqli jiray ninka waxaaraa lagala quusto bay geela u diraan bee samahay. Ninkii hawadii Soomaaliya lagala quustay ee waxba ka tari waayey ee shirka ay ku gargaaray ee dhibaato
Ayay cimilada adduunka u direen, maa la yaab.
Bay geela u diraan bee samahay.
Ninka waxaalaha laga qustay geela u diraan buuri waradaad ku socday.
Ninkii hawadii Soomaaliya lagala quustay ee waxba ka tari waayey ee shir
Ayay cimilada halkaa wuxuu yidhi waxaan u qaadayaa heestii, yacni buu yidhi waa waradaad heesta dumarkaan u qaadaya kaci dhigay kaca heesta rag yacni uma istaahla buuri. Waa adiga Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaa hadalka u dhigay. Haye, muuqaalka iga sii shargaray, iga shargaray. Waxaa kaloo uu sheegay yacni waradaad maadaama noqdana janariyo noqdanta laga qaadan karin, yacni wuxuu yidhi Hawiyo yacni kan uu idinka dhintay, markaa aynu aas samayn asqari noola sameeyo buuri. Waa sidaa hadalka u dhigay. Isla markaasna maadaama waqtan wuxuu yidhi yani aanu xukumin isagu, yani dee cimilada adduunka muxuu ka qayb galay? Etoobiya lagu bahdilay, laakiin Etoobiya isaga bahdishay waxaa kasii darnad Kenya. Waa Etoobiya dee waxay soo dirtay guddoomiye ayay soo dirtay iyagu, laakiin waxay soo direen xoghayaha duurjoogta. Soomaaliyana waxay ku dareen duurjoogta. Ya waa la yaabay Kenya talow Soomaaliya ma duurjoogta ya dee duurjoogtaad ka mid tihiin bay yidhahdeen. Moodidba maa way saxeexeen waqtan, madaxweynahooduna waqtan waa u saxeexa. Dee muxuu cimilada adduunka ka qayb galaa? Dhul ma hayo, bir ma hayo, yacni dhulkiisa waqtana dhulkooda ma xukumo oo dad kale xukuma. Sidoo kale waqtan hawadooda meel waqtan waa loo xukumaa. Wax alla wax xukumaa ma jirto. Maxaa cimilada adduunba keenay? Xaamadan la waqtan ba toodii xataa ma samayn karayaan waqtan. Dalkaaga markaad ka taliso dal kalena la qabtaa. Waxaan cambaaraynahayna dama wadaan ayagoon dalkoodaba ka talin karin. Somaliland waxay ka wada cambaaran labada shirarka cimilada adduunka iyo caalamiga inay Somaliland ka qayb gashay, maadaama Somaliland xukunto badeeda, barigeeda, cirkeeda, dee dhul dalkeeda iyadoo wada ka wada taliso. Laakiin Soomaaliya dhulkeeda waqtan waxaa ilaaliya AMISOM, garoonkooda iyo hawadooda iyo wax walba waqtan gacanta shisheeye ku wada jiraan. Haddama garaat halka Somaliland ciidankeedu ilaaliyaan, isla markaana ay yihiin dal waqtan dhaqaalihiisa cuna